Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobada aan idiin soo gudbin doono. Waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Somaliland oo la isugu geeyay magaalada Caynaba ee gobolka Sool, diyaargarowgii ugu xooganaa oo socda iyo ciidanka Somaliland oo la filayo in mar kale ay weerar ku ekeeyaan saldhigyada iyo goobaha huwantu ay kaga sugan tahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil ka mid ah ciidanka Somaliland oo xabsiga la dhigay kadib markii lagu helay in iyagu ay ka dambeeyeen weerarkii maalintii Jimcaha lagu soo qaaday xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba saraakiishaasi maxay kala ahaayeen? Macluumaad iyo xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Khilaafka u dhexeeya saraakiisha huwanta ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood oo sii laba jibaarmay iyo huwanta oo madaxa isla gashay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkeena kusoo qaadanaynaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Saacadihii u dambeeyay magaalada Caynaba ee gobolka Sool ayaa waxaa la geeyay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaas oo si weyn halkaasi loogu diyaarinayo. Ciidamadan ayaa ka mid ah ciidanka guud ee qalabka sida ee Somaliland, waxaana laga keenay dhammaan saldhigyada ciidanku ay ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Ciidamadan ayaa lasoo wariyay in ay wataan gawaari dagaal, in ay gaarayaan tobanaan kun oo askari iyo in ay ka kooban yihiin dhammaan ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Ciidankan ayaa la filayaa in si toos ah ay gudaha ugu soo galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo lasoo warinayo saraakiishii ugu badnayd oo ka mid ah ciidanka qaranka in ay soo gaareen magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Saraakiishan ayaana saacadihii u dambeeyay dejinayay kaartooyinka dagaal iyo qaababka huwanta looga hortagayo laguna weerarayo dhammaan saldhigyada ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilo muhiim ah oo la hadlay warbaahinta daafurka ayaa xaqiijiyay in saraakiisha lagu wargeliyay in uu bilaabanayo howlgalka ka dhanka huwanta, sidoo kalena la wajahayo dhammaan goobaha huwantu ay kaga dhumaaleysanayso duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil ayaa amarkii ugu dambeeyay siiyay saraakiisha huwanta xilli uu shaaca ka qaaday in huwanta lasoo gabagabeynayo waayahoodii iyo waqtigii ay ku qaadanayeen magaalada Laascaanood iyo qeybo ka mid ah gobolka Sool. Arrintaas ayaana muujinaysa in si weyn lagu qaadayo weerar toos ah huwanta ka dhan ah. Saraakiisha ayaana sidoo kale yeelanaya maalmihii u dambeeyay kulamo toos ah oo looga arinsanayo diyaarinta ciidanka, sidii weerarka lagu qaadi lahaa iyo qaabka huwanta godadkoodii loogu weerari lahaa. Saraakiisha ayaana sheegay in ciidamadan xitaa ay awood u leeyihiin in ay qabsadaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo ciidanku ay si toos ah u qabsan karaan. Saraakiishu waxay sheegeen in ciidamadan markii hore jooga gobolka Sool ay ahaayeen ciidamo kooban, balse iminka cududii ciidan ee Somaliland ayay sheegeen in la isugu keenay magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Ciidamadani ay diyaar u yihiin sidii ay u weerari lahaayeen goobaha iyo saldhigyada huwantu ay ku dhumaaleysanayaan ee ka mid ah qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamadan ayaana marka la eego waa kumanaan askari, waxay wataan hubka noocyadooda kala duwan, waxay haystaan qalabka militari oo u dhammaystiran, saanadooda ciidan ayaana ah mid si weyn u dhammaystiran. Gawaari dagaal ayaa haystaan, sidoo kale waxaa u dheer in ay wataan qalab casri ah oo huwantu ay kula dagaalamayaan. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegeen howlgallada ka dhanka ah huwanta in ay yihiin howlgallo dhowr weji leh, sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ayaa qeyb ka noqonaya oo huwanta halkaasi si weyn ula dagaalamaya. Diyaaradaha dagaalka ayaana muddooyinkii u dambeeyay si weyn duqeymo culus uga geysanayay goobaha huwantu ay kaga sugan tahay galbeedka iyo bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbaahinta Hayaanka ayaa heshay muuqaalo muujinaya huwanta oo godadkoodii lagu rushaynayo, halkaasina lagu duqeynayo, si toosana ay u kala cararayaan. Marka la eego diyaaradaha dagaalka ayaa waxay kaalin muhiim ah ka geysanayaan la dagaalanka huwanta iyo sidii huwanta deegaanadaasi looga saari lahaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ciidamadan ayaana la filayaa in weerar dhowr jiha ay ku ekeeyaan dhammaan goobaha huwantu ay kaga sugan tahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weerarkooda ayaa noqon doona mid saf ballaaran ah, mid huwanta si toos ah loogu weerarayo, mid ka dhan ah huwanta oo weliba si toos ah markaasi loogu qaadayo. Ilo muhiim ah ayaana xaqiijinaya in huwanta waayahoodii waqtigoodii ay ku qaadanayeen.
Gobolka Soolna uu soo idlaaday, iminkana uu muuqdo mid soo gabagaboobay, cagtana la marinayo. Dhinaca kale, haddii aanu eegnay, xogo ayaa sheegaya in saraakiil ka mid ah ciidanka Somaliland xabsiga la dhigay kadib markii lagu helay in iyagu ay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday maalintii Jimcaha ahayd saldhigga Gooja Cadde oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee ciidanka qaranku ay ku lahaayeen gobolka Sool. Saraakiishan ayaa lasoo wariyay inay ka kooban yihiin laba xubnood, waxaana ay ka tirsan yihiin ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Kadib baaritaan dheer oo lagu sameeyay ayaa lasoo ogaaday in saraakiishan iminka xaalad degdega lagu soo rogay, xabsi gurina la geliyay. Inkastoo si toos aan xabsiga loo dhigin, haddana weli waxaa ku soconaya baaritaano la xiriira in iyagu ay ka dambeeyeen in arrintan ay ku lug lahaayeen ama in iyagu dayaca ciidanka ay qeyb weyn ka qaateen. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland ayaa sheegay in dayacii ka dhacay maalintii Jimcaha ahayd xerada Gooja Cadde loo baahan yahay in xal degdega loo helo oo weliba si toosa halkaasi falcelin toosa laga sameeyo. Taliyuhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in arrintani si weyn looga hortago, welibana si aysan mar kale usoo laaban ciidankii halkaas ee sida weyn loogu soo weeraray. Taliyuhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la helo cid mas'uuliyaddaasi qaadata, maadaama halkaasi ay joogeen saraakiil dhowr ah oo ciidanka si weyn u howlgelinayay. Saraakiishan tuhunka soo galay ayaa lasoo warinayaa in ay jiraan saraakiil kale oo iyaguna tuhun xoogan uu soo galay, lana doonayo in iyagana baaritaano toosa lagu sameeyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan magaalada Hargeysa ka iclaamiyey in uu si weyn u magacaabay guddi ee soo indheindheynaya, kasoo tala bixinaya waxyaabihii ka dhacay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba dadka qaybtood ayaa waxay qabaan in saraakiisha qaybtood dhaqaale loo soo diray oo ciidankii lakala furfuray, halka kuwa kalena ay soo jeedinayaan oo ay si toosa u qabaan in arrintan ay saameyn ku yeelatay arrinta la xiriirta doorashooyinka oo muddooyinkii u dambeeyay ay isku hayeen hogaamiyaasha mucaaradka ee kala Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena tafuraaruqaas iyo khilaafyadaas la xiriira doorashooyinka aawadeed ay faa'iido uga heleen huwanta, sidaasina khilaafka u dhexeeya saraakiisha dhexdooda ay kusoo weerareen xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isku duuduub marka la eego dhammaan arrimahaasi ayaa waxay muujinayaan in marka loo midoobay, maadaama maalintii shalay magaalada Hargeysa ay kulan ku yeesheen musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana la sheegay in Faysal Cali Waraabe iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdina khadka taleefanka ay ku wada hadleen, iyadoo lagu ballamay in loo midoobo dagaalka ka dhanka huwanta, ciidamadana si weyn halkaasi loogu dhiirigeliyo. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.